Dooro jawaabta saxda ah ama jumlada saxda ah. Labadan jumlo si fiican u fiiri: I work now, I am working now. Labadan midkee baa sax ah? Haddii aad si fiican u fiiriso, waxaad moodaa inaysan waxba isdhaamin, balse waxaa haysataa 3 second. Labadan midkee sax ah? Haddii aad tiraahday "I am working now", you are correct. Haddii laakiin aad dhahday "I work now", waa khalad. Labadan waxaa waaye wax badan isma dhaamaan dhawaqa, laakiin muxuu ahaa laba jumlo oo kala duwan waaye, micno badan ay sameynayaan. Okay, tii hore fududeed, middan waa mid adag. Diyaar ma tahay? Labadan jumladood midkeebaa saxa? Tusaale ahaan, I have been in Muqdisho since 3 years. I have been in Muqdisho for 3 years. Labadooda waxay dhahoyiin waxaan joogay Muqdisho 3 sano. Dhawaq wax badan isma dhaamaan, laakiin way kala duwan yihiin jumlad ahaan. Waxaa haysataa 3 second. Okay, haddii aad tiraahday "I have been in Muqdisho for 3 years", waa saxan tahay, balse haddii aad dhahday "I have been in Muqdisho since 3 years", you are incorrect, waad khaldan tahay. Labada tenses waxay kala leeyihiin laba micno oo kala duwan. Tusaale ahaan, present simple waa waxaad sameyso maalin walbo. Tusaale ahaan, I work every day, waa shaqeeya maalin walbo. Present continuousna waa wax micnaha dhacaya markaas, oo ah I am working right now, waa shaqeynayaa hadda. Sidoo kale waxaa khalad kale ay dadka ay sameeyaan waxay tahay waxay aad u isticmaalaan ing-ga. Tusaale ahaan, midda saxda ah waa "I know the answer", waan aqaanaa jawaabta. Waxaad qeexday verb oo present simple ah. Sidoo kale midda khaladka waxaa waaye "I am knowing the answer", waan aqaanaa jawaabta. Waa khalad. Dhawaqa inaysan waxba kala duwaneyn ayaa laga yaabaa, balse qoraalka way kala duwan yihiin. English is not an optional anymore. Barashada Englishka ma ahan mid optional ah. Tusaale ahaan, hadda adduunka oo dhan kor ayuu u socdaa. Shaqooyinka hadday noqoto muxuu ahaaye, hadday noqoto shaqooyinka online-ka, hadday noqoto midka remote-ka, sida teknolojiyadda, kulligood waxay ku baxaan waa English. Haddii aad Englishka aqoonin, fursado badan ayaad weyneysaa. Marka Englishka aad ayuu muhiim u yahay. Tusaalahaan, hadda koorsadan oo kale waxaan baranaynaa English grammarka, verbska, nounska, Englishka wixii grammar la xiriiro. Sidoo kale waxaan baranaynaa qaabka writingka, sida spellingka iyo sida loo qoro emailada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale qaybta speakingka waxaan baranaynaa qaabka loogu hadlo Englishka, sida conversationka, daily conversation, job interview skills, confidence building and iyo more. Marka qaybtaasna waxaan ku baran doonaa Englishka. Haddaba koorsadaani muxuu ahay waxay ku baraysaa waxyaalo aad iyo aad u badan. Tusaale ahaan, waxaad heli doontaa PDF yo aad soo degsan karto, sidoo kale quizzes. Sidoo kale waxaad baran doontaa muxuu ahaay markaad examka aad gasho, shahaadada ayaad heli doontaa. Imagine English opening doors for you everywhere, oo macnaheedu ay tahay qiyaas haddii Englishka kuu furo meelo walbo. Englishka haddii aad barato, wuxuu ku siinayaa faa'iido badan. Sidoo kale wuxuu kuu furayaa connection badan. Sidoo kale waxaad heli doontaa muxuu ahaay careers ama xirfado ama shaqooyin ayaad heli doontaa. Haddaba koorsadani muxuu ahaay waxaan u talagalay dadka Englishka xiiseynayo inay bartaan Englishka oo dhan. Waa master class. Waxaad heli doontaa cashiro, muuqaalo video ah. Sidoo kale muxuu ahaay koorsadani sidoo kale way xadidanta dadka la qaadanayo, oo dad badan inaan qaadano ma rabno. Haddii aad diyaar tahay, koorsadan bilow.